Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday hay'adda UNICEF, iyadoo kulankaasna uu ahaa mid diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Kulanka ayaa si gaar ah loogu falanqeeyay dardargelinta hirgelinta istiraatiijiyadda caafimaadka qaran ee bulshada oo dhowaan si rasmi ah looga daafuray Muqdisho, taas oo laf-dhabar u ah horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka. Intii uu socday kulanka, wasiirka iyo wafdiga ka socday UNICEF ayaa si qoto dheer uga wada hadlay muhiimadda qorshahan cusub, kaas oo xoogga saaraya hagaajinta helitaanka adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, kor u qaadista tayada iyo tirada shaqaalaha caafimaadka iyo adeegsiga nidaamyo casri ah oo lagu maareeyo xogta caafimaadka. Wasiirka Caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa carabka ku adkeeyay in hirgelinta istiraatiijiyaddan ay door weyn ka qaadan doonto dhisidda nidaamyo caafimaad oo waara, hufan, isla markaana si siman u gaarsiiya dhammaan bulshada adeegyo caafimaad oo tayo leh. Gabagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay madaxa caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamuud, wuxuuna faahfaahiyey muhiimadda kulankooda.
Maanta waxaana soo booqatay UNICEF oo maaragtay daba socotay mashruucii ahaa ama dahafurkii mashruuca caafimaadka bulshada, istiraatiijiyada qaranka oo la diyaariyey 2 maalin ka hor. Kadib waxaa daba socday kulan lala qaadanayay partnerska ama hay'adaha fuliyo caafimaadka. Maanta oo ugu dambeysana waxay nagu soo booqdeen wasaaradda caafimaadka. Qorshaha maanta booqashada wuxuu ahaa inay wasaaradda iyo waxyaabihii lagu heshiiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo UN agencies-ka looga wada hadlo, maaragtay wasiirka hortiisana lagu saxiixo. Wuxuuna aad u daarnaa dardargelinta caafimaadka bulshada sida community levelka la rabo in loo daadajiyo caafimaadka ilaa heer bulsho. Arrintan oo ahayd arrin adduunka o dhan laisla qaatay, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd inay heerkan soo gaarto. Muddo dheer kadib waxaa Soomaaliya hadda ku guuleysanaysaa in caafimaadka uu gaaro meelaha aadka u fogfog, sida maaragtay meelaha baadiye ah, villageska ah. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ka go'an waxaa ka mid ah in caafimaadka uusan ku ekaanin heerarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee la rabo ilaa ay meesha ugu dambeyso inay gaarto, si hooyada iyo dhallaanka meeshaas ku nool ay uga faa'iidaystaan. Maanta wuxuu ku dhammaaday shirka si guul ah, waxaana laisla qaatay 6da bilood soo socoto in maaragtay qorshaha lagu heshiiyey ee ah in dhammaan istiraatiijiyada la dardargeliyo, ayadoo loo dirayo maaragtay donorska, hay'adaha kala duwan ee dowladda sida maamul goboleedyada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ibraahim Samow, oo ka hadlay magaca dowlad goboleedyada, ayaa xusay in iskaashigan uu gacan weyn ka geysan doono horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka.
Anigoo ku hadlayo magaca stateyada, waxaan aad ugu faraxsanahay in oo shaqadii oo intaas waqti la soo geliyey hadda mar kale ii sheeg daahfurkeeda aan u fadhino. Taas waxay tusinaysaa marka in oo diyaar loo yahay in kor loo qaado caafimaadka bulshada. Marka xilligii oo manaha waxaa laga soo gudbay coordinationkii iyo manaha istiraatiijiyadii, hadda waxay joogtaa heer fulineed. Marka waxaa la isla qaatay in oo manaha istiraatiijiyadan loo gudbo dhinaca fulinta. Marka diyaar waxaan u nahay insha Allah inaan anoo ku hadlayo magaca stateyada insha Allah fulintaas aan bilowno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.